Salaamullahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan. Dabcan galabta waxaa magaalada Muqdisho ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhoweeyey garaadada maamulka Sool Sanaag Yacayn ama Khaatumo State SSC Khaatumo waa dhaqaaqday. Dabcan halkaas ayaana si fiican loogu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweeyey jaaliyadaha reer Khaatumo iyo jaaliyadaha reer Khaatumo oo dhan kasta isugu jira Habargidir iyo Dhulbahante. Dabcan Muqdishoa loo shiday qolyaheenii. Muqdisho markii loo shidana hawshu waa israacday, way israacday, xagga sare aaday. Dabcan waxaynu isla yara eegi doonaa falcelintii dabcan saaxiibkay uu ka sameeyey ninkii Kabtan Cabduun ahaa baynu isla yara eegi doonaa, waynu isku soo yara laaban doonaa insha Allah.
Hooyadii geesiyada.
Bul iyo gobonimo.
Waxaa saa ujeedaan waa jamaahiirtii reer Muqdisho. Ciidda ayaa dhaqaaqday maantay. Afar garaad oo ka mid ah isimada dhaqanka deegaanada SSC ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo muujinaysa in dadka reer Muqdisho ay aada ugu hamuun qabeen imaatinka isimada dhaqanka ee deegaanada SSC inay soo gaaraan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee Jamhuuriyadda iyo sidoo kale markaasi shacabweyne aada u fara badan oo isugu jira isimada dhaqanka reer Muqdisho ayaa uga hortagay garoonka diyaaradaha International Aadan Cadde, waxaana halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey isimada dhaqanka deegaanada SSC. Haddaba isimada dhaqanku waxa ay joogi doonaan halkan muddo kooban, iyaga oo la kulmi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale markaasi xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada Harti.
Khaatumo israacday.
Waxaana la isla lafaguri doonaa howlaha hortubinta u leh dhismaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo guulaystay, sidoo kalena ay xor tahay caasimadii iyo deegaano fara badan oo maamulka Khaatumo ama caasimadda Laascaanood xilligan hoostaga. Haddaba isku soo wada duuba, waxaa laga digayaa shirqoollo halis ah oo ay maleegi karaan kooxaha Muqdisho ka arriminaya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay inuusan daacad ka ahayn dhismaha maamulka Khaatumo. Haddaba dhammaan waxaan dul istaagi doonaa oo aan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta iyo digniinaha xilligan lasii bixinayo iyo isimada dhaqanka oo la yidhi fiiro dheer u lahaada shirarka iyo sidoo kale markaasi go'aamada aad qaadan doontaan. Waxaana waxyaalaha ugu weyn ee mataqaanaaye xilligan cabsida weyn laga qabo ama markaasi la maleegi kara ka mid ah in la iska horkeeno beesha Harti, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale Khaatumo State. Waxaana halkaasi la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo walbaba ha ku kacee uu ku bixin doono inuu iska horkeeno dadka deegaanada SSC iyo shacabka Puntland oo dhiigooda iyo sidoo kale naftooda iyo maalkoodaba u huraya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu oran karo ama uu ku dhawaaqi karo inuu dhaho Khaatumo waan aqoonsanay, balse ciidamadii Somaliland oo jooga gudaha Sool in la dhaho ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland baxa ka baxaan, markaasina ay noqoto shirqool dhabarjebin iyo kala shaki, maadaama rag badan oo Harti ah ay ku nafwaayeen dagaaladii, iyadoo cadowgii weli qaybo ka mida Sool ku jirana. Markaasi haddii hadalkaasi soo baxo isimaduna ay qaataan, ay keeni karto kala shaki weyn iyo in Somaliland ay dib usoo hunguriyeyso Laascaanood, weerar ballaaranna markaasi ay ku soo qaato. Haddaba digniinaha loo diray isimada waxaa ka mid ah inaysan bataatanba gorgorta ka gelin arrimaha ciidamada iyo jihooyinka ay ciidamadu kala joogaan ilaa ciidanka SNM ay ku laabtaan tuulada Og ee markaasi in aysan aqbalin ciidamo kasoo jeeda beesha Harti ama Puntland kasoo jeeda ay ka baxaan gobolka Sool, maadaama la ogyahay in xilligan argagixisada SNM ay abaabuli karto weerar ballaaran oo ay ku qaadi karto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku soo wada duub oo xaaladda ayaa maanta degan, waxaana isimada dhaqanku markaasi ay bilaabi doonaan kulamo xasaasi ah, iyada oo la dejiyey goob ammaankeeda aada loo adkeeyey, taasi oo muujinaysa in isimadu xaaladda amni ee ay wajihi karaan ay tahay mid aada u culus. Waxaa isimada la socda.
Dabcan haddaynu halkaa kaga gudubno, dabcan aynu eegno waxyaabihii ugu dambeeyey social media ay isla dhex marayeen ama ay ka qoreen. Waxaa kaloo jirta anuu doorashooyinkaas ma egeegeege. Dabcan ismada dhaqanka SSC oo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Dabcan jaaliyadda reer Khaatumo ee kala duwan ee dabcan ku sugan gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhammaan isimada reer Khaatumo, dabcan uguna horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale, sidoo kale Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, sidoo kale suldaanka guud ee beelweynta Fiqishin Cayr Badane waa Suldaan Mustafa Awseed, sidoo kale garaadka guud ee beelaha Axmed Garaad waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Sofe Garaad Ran.
Waxaana ka maqnayn sidoo kale suldaan iyo boqor baa halkaa ku jira. Dabcan garaadadan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, laakiin waxa ay la hadlayaan ama ay la showrayaan waa beesha caalamka ku sugan Xalane. Dabcan waxaa kaloo jirta in dowladda federaalka ama dowladda fadhiidka uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo bari saaraya ay rabaan inay garaadada la kulmaan dabcan ama ay fiilada geeyaan, laakiin taasi ma suuroobayso oo dabcan garaadada way diideen. Hadda aan kula hadlayana Xalana ayay ku sugan yihiin oo xerada Xalana ayaa toos loogu kaxeeyey, sababtoo ah Muqdisho ammaan male. Dabcan ammaankoodana waxaa sugaya jenaraal ka soo jeeda reer SSC ah oo la dhookaysa Afxarago, dabcan oo ka mid ah ciidamada ATMIS ama dabcan Gorgor ayuu ka mid yahay. Labadaba waa usoo shaqeeyay dabcan, laakiin waxa uu badan yahay hadda ATMIS iyo Jenaraal Xasan Yar oo isna nin reer SSC oo Dhulbaanta ah. Dabcan jenaraaladan ayaa amniga garaadada la wareegay, lagumana aaminayo ciidamada Xasan Dhiiqo iyo Mahad Kawaanle ay ku dhex wataan magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo Al-Shabaab iyo argagixiso ah. Garaadada gobolka, garaadada dabcan afhayeenka garaadada ku sugan magaalada Muqdisho hadda oo ah Garaad Cabdisalaan Garaad Maxamed Garaad Xasan, dabcan waxa uu sheegay ama uu warbaahinta ka sheegay in ay la kulmayaan beesha caalamka, mana doonayaan inay hadda wax wada hadala la furaan dowladda fadhiidka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo bari saaraya, dabcan oo sheekadii Urur Samaale ay wadaan. Laakiin waxaa kaloo jirta in garaadku uu dhahay annagu waxaan toos ula kulmaynaa ama aanu la wada showraynaa dabcan beelweynta beesha caalamka. Sidoo kale dhaante heer saraa baa lagu soo dhaweeyey garaadadeena oo dabcan waxaana hadda la socda muuqaalada duubaya wariye Mukhtaar Cabdi Jaamac. Dabcan iyadoo ay taasi jirtaba, dabcan waxaa kaloo jira in hal mar muuqaal ayaynu isla yar eegi doonaa, muuqaalkaasi ana ugu dambeyn doonaa. Muqdisho oo maanta u shidan garaadadii beelweynta Dhulbahante Fiqishini, Suldaan Mustafa Awseed oo matalaya beelweynta sharafta iyo cisigale Fiqishini, Hawiye Habargidir Cayr, iyo garaadadii beelweynta Dhulbahantaan kala hadhin waa Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, waa Garaad Cabdisaaq Garaad Sofe Garaad Duraan, waa Suldaan Mustafa Awseed oo dabcan waxaa kaloo ku jira niman kaloo aad iyo aad u fara badan. Dabcan si heer sare ayaa loo soo dhaweeyey.
Qaar ka mid a garaadada gobollada SSC oo uu hogaaminayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo salaadiin kale oo ka yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garaadada ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka.
Sidoo kale Ugaas Cabdulaahi iyo hadda waxaan ujeedaa xildhibaan Bidhaan oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne kala duwan. Garaadada ayaa markii ay ka soo degeen diyaaradda waxa ay salaan la soo dhexmareen mas-uuliyiintii dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey. Iyadoo intaasi kadibna loo soo gudbiyey qaybta VIP da garoonka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa garaadada ugu horreyn ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu kaga mahadceliyey imaatinka ay ku yimaadeen caasimadda Soomaaliya.
Haddana microfoonka waxaa qaatay Ugaas Cabdisalaan, Garaad Cabdisalaan, Garaad Maxamed, Garaad Xasan.
Akhyaar salaadiinteena sharafta badan, soo dhowaada. Sidii wasiirku sheegay, waa idin soo dhoweynaynaa. Caasimadiinni, magaaladiinni aad timaadeen. Waxaan is leenahay waqti badanaan isla qaadan doonaa, waa kala warbogi doonaa, waqtigeeda munaasabkaan isu imaan doonaa, goobteeda iyo goorteeda, insha Allahu tacaala. Laakiin anigoo ku hadlaya afka bulshada halkan degan ee caasimadda idin joogtay ee idinka wakiilaha, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Garaad Cabdisalaan Garaad Xasan.
Dabcan haddaynu halkaa ku joojino garaadada beelweynta Dhulbaante, waxa ay toos ula kulmayaan beesha caalamka, in lama kulmayaan ama laba shirayaan qoladii waftigii Urur Samaale ama waftigii beelweynta Hawiye ee loo diray Hargeysa ee dabcan war ku soo celiyey ee dhahay Isaaq iyo Dhulbaanta wada hadla, kuwaas lama kulmayaan, dowladda fadhiidkaana lama kulmayaan. Garaadadu toos waxa ay ula kulmayaan beesha caalamka. Nacla shaydaan ku yaale, garaadadani ha la soo ammaano, comment fiican ha la soo qoro, like fiican ha lala dhaco, ha lala dhaco, meel fog gaarsiiya. Nacla jow jow.